Noqon lahaydba tabcay noqon lahayd. Waad ogtihiin meel meeshana qolol isku salladay oo isagana maaragtay dee waa nin reer Jubbaland, xaggaana aad buu isaga ilaalinaya. Intaas waa intaas oo inay tanu maaragtay ay noqoto, ay lambar buuxa noqoto, ee micno weyn baa yay dhalaysaa. Midda kale ee ugu muhiimsan waxaa weeye horta dee Khaatumo waxaa la dhahaa yacni waxaa jirta wax bini aadamku ay
Waraa meeshii sawiraanta badani ku jireen waan waayey. Laba sawir bas ay igu jira, meel ay ku jiraan oo meel kale oo fog baan ka keenay, meel fog baan ka keenay. Sidaa ku qorta waad aragtaan hadda. Siida baddi iyo sidaa u kala doorta. Siida.
Waa sidaas. Horta dee Khaatumo dagaal adag baa la soo galay. Dhulbaanta ha u badnaadee Daarood nin ciidan ku gala iyo nin af ku gala iyo nin lacag ku galaba waa dagaal lawada raalli laga yahay buu ahaa. Laakiin see wax loo dhisay, mucjisadu waxay tahay meeshan Daaroodkan dariska la ah iyo gobolkan hadda maaragtay aad ka hadlaysaan Caynaba iyo waxaan oo dhani dee maamulka in lagu soo daro oo meesha laga wada dhex muuqdo iyo horta ku qurux badnayd.
Inaad horo baliikaada aan fadhiisiiye. War ma sidii hore idiin fiicnayd ee badda ahayd? Soo ka hadda madow ku jiro. Baddu waa caddaan.
Hadda commentiga aad loo arki maayo.
Sida waxba lama arkay.
Waa sida ku daa, sida waa la arkaa, daa daa sidana dhaantee.
Annagu aragnaa koley.
Inaad waa la arkaa, laakiin ninkaan saacad baa ku xidhan, nin baa saacad ku xidhan.
Waayahay, WSRF wuu degay baan malaynayaa, soo qabo haddii la tuurayna. Halkan ma ka qaadan karaa fikirkayga si aan uga hadlo?
Awga silbro sideennada.
Haa, siida.
Horta abwaanka waxa weeye Toti Libaax, Cabdinaasir iyo waxa weeye Saki iyo Ogaadeen Kibre Muuse iyo dhammaan inta hoos joogtaba aad baan idin salaamayaa. Nimayahu arrintan SSC aad waxa weeye falanqeynaysaan waxa weeye waa arrin wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha hadalkiisina waa caddaa, xaqi iyo waxa weeye baadilka waa kala cad yahay. Inkasta oo siyaasiyiintu markay hadlaan hadalkooda la qalloociyo, waxa weeye sidii abwaanadii, abwaanku waa gabyaa, laakiinse ummaddaa dhinacay rabto u turjumata. Hadda siyaasaddii baa saa noqoto, nin kastoo siyaasi ah hadla nin walba siduu rabo ayuu ka dhigan oo u falanqayn. Hase yeeshee wax turxaana kuma aysan jirin. Soomaaliya waa waddan dowladda ka jirto, nidaam ka jiro, dastuur ka jiro. Dastuurkaasi qodobadiisa qodob ka mid ah hadduu dhigayo maamulku waa inuu noqdaa intaasoo gobol markii maamul loo aqoonsanayo, maamul ka midana oo waxa weeye SSC na ayna buuxinin, dee taasi waa nidaam dastuuri ah weeyaan, oo in haddii la bedelayo gobol loo aqoonsanayo waa sax, haddii aan la bedelayninna waa inay shuruudihii soo buuxisaa. SSC waxa weeye dhiig iyo dhuux bay u shubtay iyo dhaqaale in ay maanta meesha ay taagan tahay ay soo gaadho. Juhdigii iyo dadaalkii iyo raggii geesiyada ay hurtayna maanta waxba kuuma hayno. Hadal qabanaya ma aha afka waxa weeye ummaddan dhegahooda waxa weeye u roona ma aha. Hadal ma garanaysaa wanaagsan oo munaasabana ma aha. Haddii dastuurka loo bedelaya iyaga dartood waa okay. Haddii aan loo bedelayna waa inay shuruudihii soo buuxiyaan, oo shuruudihii labadii gobol iyo bar ama mid kaleeto waxa weeye meelaha ha ka faadhfaadhaan oo gobol cusub ha sameeyaan oo degmo cusub ha la sameeyo, ha macnaha halkaa loogu qiildayo. Ama waxa weeye inkastoona qabin anigu dulmi iyo dhiig hor loo daata iyadoo gobol la doonaya in wiilal Soomaaliyeed ay u go'aan, waxa weeye labada dhinacba ah, oo hadda intii waxa weeye Sanaag lagu duulo in halka haddana dhiig kale ku daato ma aan qabo. Wax qurux badanna maaha. Adoo wax yar raadinayana inaad wax weyn gashaa oo dhiig Islaam gashaa wax wanaagsan maaha. Hase yeeshee Dhulbahante dee waa halgamay, waa diriray, geesiye badan baa ka maqan. Hase yeeshee dee ma noqonayso meel cidlaa iska tag. Muxuu u dhimanayay? Muxuu u rafaadayay? Muxuu ma garanaysaa waxaasoo dhiiga u bixiyey iyo hanti ah inuu gaadho meesha uu rabay oo ahayd maamul ka elama soo dhawow abwaan. Inuu gaadhay ahayd. Marka arrintan ah nimankan kuumade nimankan kuumade ee leh haddii ay soo baxaan nimanka maamulka S boqor waa ma dusha waa caadi sug.
Haye bas marka hadda sax idiin tahay, masha Allah. Si fiican anna haddaan u arkaa.
Marka waxa weeye nimanka kuumade ee leh haddii maamul kaleeto Harti uu soo baxo waxa weeye Jubbaland waa laga cod badnaanayaana. War nin walaalkaa wuxuu helay oo maanta usoo kordhay, xataa hadduu kaa codbato dhib ma leh. Kolley waa caddahay in Harti waxa weeye meelaha inuu isku jijiito way dhacdaa, ma jeerteen Dhulbahanta oo wax isku diididaan, laakiinse Harti is Harti sida ay TikTok u leeyihiin bay xaggaana ku yihiin. Oo maanta nin Dhulbahanto oo sharaxan nin Majeerteen Ogaadeen ugu shubi maayo, nin Ogaadeen oo sharaxana nin Dhulbahanti ugu shubi maayo, ka Majeerteen buu ugu shubay. Taas waa iska caddahay. Oo ninka maanta Beerlaxawsi iyo bahtima cad baan nahay iyo Dhulbahanta isxignaa iyo waxa weeye annaga berri noogu shubay aaminsan waa been weeye, khalad buuna aaminsan yahay. Laakiinse walaalkaya wax u kordhay waxay ku yeelaysaa ma leh haddii Harti kaa xildhibaana kaa bato.
Waxa weeye waa walaalkaa oo waxa weeye kuu batay. Haddii uu maynis ku jiro oo dhibaatada uu ku jirana, waa dhib adiga ku haysta. Marka anigu nimanka kuumada sidaa u fikiraya, yani xil baa xildhibaanaa layga badan iyo wasiirada layga badan iyo xil saami siyaasadeed oo weyn baa halkaa kasoo gelaya, khalad bay aaminsan yihiin. Arrintan ah lama aqoonsanayana, dee kolley haddii dastuurka la bedelo waa la aqoonsan, haddii aan la bedelinna dee dastuurka inay ku dabafaylaan iyo nidaamka dalka ka jira waa waajib weeyaan. Maamul la'aan bay halkaa fadhiyayaan. Haddii kaleetana waxa weeye inay maamul gobolka ay kordhiyaan oo meel cusub ay asaasaan, degmo loo aqoonsado,
Abaan igu soo bedel WSL baan u digayaa.
Ka bacdina waxa weeye halkaa waxa weeye lagu ansixiyo. Laakiinse inta ka horeyso dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkaas inay ku dabafayli, wax la'aana inay soo dhacda SSC waa khalad weeye.
Inaad su'aal ma Inaad dhegeyso dooda inaad
Waayo
War ma khadka ay tuuray ma duushaayo abwaan?
Khadkaan ku tuurayna.
SLF oo qaadanaya su-aasha.
Abwaan Ilbiro ma dhamays.
Maya, waan soo duuduubaya, waxaan kusoo duuduubayaa nimanka kuumada ee taa aaminsanna, walaalayaalow iska daaya. Walaalka wuxuu kordhay wax ku kordhay, iyaguna dastuurka Soomaaliya ee u dejisan.
Maya, korodhka ma Diidanine, see isu waafajinaa Dhulbahanta waxa hadda uu gacanta ku haya iyo dastuurka Soomaaliya? Ma ra-iisul wasaarahan sirqaaminaa ee madaxweynaha sirqaaminaa?
Ma haddii dastuurka madaxweyne ma ahe, dastuurka Soomaaliya haddii la bedelayo haa, way helayaan halkaa, waxbay ka helayaan. Laakiinse haddaan la bedelayo, sida uu hadda yahay loogu dhaqmayo, inaad maamul ma ayna buuxinin, wax la'aana inay soo dhacaan waa khalad.
Waa inay Ceergaabo tagaan.
Nimanka intaasoo waxa weeye dhiba soo maray.
Ceergaabo, Ceergaabo waa inay tagaan.
May, anugu ma qaba in dhiig kaleeto uu daato oo dad walaala ah oo waxa weeye maamul iyadoo la raadinaya dhiig islaam daadiyo ma qabo.
Iyaga oo aan dagaal kale iyo dhiig kale midna aan gelin, qaab wada hadala meel wax ma ku riixi karaan?
Waa in dastuurka la bedelo fadhiisto, dastuurka waa in la bedelo.
Caynaba iyo Maya.
Deetana May, dastuurka waa in la bedelo.
Maya. Federaalkaba haddayna dib ugu soo laabanin dadkan ku xiga meel iyagiyo Warsangeli ma wada hadli karaan? Iyagiyo Habar Jecla ma wada hadli karaan? Caynaba iyo dhinaca.
Inaad halka anaa u socda inaad ma dhammaysto. Halkaa waa dhacaye. Inaad horta fiiri meeshan ee garaallay taqaan horta rag gale ee maxaa la odhan jiray, ha u arkina wax kale iyo waa doonaynay, waana rabnay, waana rabnaa, waana u sacabatumaynaa, waana wax noo soo kordhay. Horta waa in la ogaado. Maxaa igu maraniyo, maxaa taleefonka khalkhalay? War may maqashaan?
Sida si fiican, si fiican baa
Haa.
Maamulkan horta waa kaanagii, waa kaan taageeraynay, waa kaan maaliyadda u guraynay, waa kaanu hadda doonayno. Taa iyada yaan la iska waanin mar dambe, carabka yaan la soo marin. Soomaaliyana waa 4.5, cid walbana isteedyi iyo maaragtay tiro usoo kordho way rabtaa. Halkaas waa lambarka, waa lagama hadlaan weeye. Kaa ka soo tag. Meeshan tadaata waxaa weeye in adeer dee gare allay taqaan, horta xeer baa meesha yaallay. Sidii gobolkan hadda aynu ka hadlaynay ee maxaa la dhihi jiray, aynu ka soo hadlaynaa dhinaca Mudugta oo kale un weeyo, waa inay shuruudda soo buuxiyaan. Oo ra'iisul wasaaraha hadalkiisu waa hadal sharci ah, sida ninkaas u leeyahay waa dastuuri. Tan su'aashanaan u soo socday marka, su'aashanaa meesha ku jirta. Markii la dhisay Khaatumo ma ahayn sida loo dhisay sidii saxda ahayd ay ku soo badan lahayd. Waxaa weeye inay ku jiraan bay ahayd Daaroodka oo dhan inuu ka dhex muuqday ahayd, Majeerteenka, maxaa la odhan jiray, kulliba dee in lagu jiro, maca Absamaha inuu ku jiro. Hadda shuruuddan ana in ay caqabad noqoto way fududaan lahayd, wax istaaga lama geli lahayn. Meeshii waxay iska noqotay ahna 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 Dhulbaante. Haddaba waa yahay, haddii aan shalayto kulligee nin af ka dagaalamay, nin jeeb ka dagaalamay, nin gacan ka dagaalamay ahayn, wixiina la yidhi kulliba wuxuu noqonayaa sidan. Haddii in la dhibsada ma aha, sharciga ha lasoo waafajiya, laakiin wixii dhiman yuu ka dhiman yahay? Dhimanaantan yaa keenay? Waxaan leenahay walaaladaya waa jecel lahay. Dagaal labaad haddii la gelayo wax lagu heliyo Soomaaliya awal baa isdilaysa, inkastoo aanu hadda aanan afkii ka horreyna dad hala laayo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye maamulka dhismihiisa dib ha loogu noqdo, in la wada hadlo oo dadkii markii wax la siiyo ay wax la yeeshaan, wixii dhiman la ballaariyo waa fududaanaysaa. Laakiin hadday noqoto dhismuhuna sidan u ahaanayo, kulliba hal meel unbuu ahaanoo xaafadan dhaafiba mahayo, dagaal hadduu dhacana aynu wada gallo, aynu wada cuskana lambarka sare, sharcigiina ina hor taagan yahay, inaad halkaaga joog bay noqonaysaa. Marka waa inaan wax loo jeega ka hadalno. Anu marka waxaan kusoo dhigahayaa mayga nidaamka dhismaha Khaatumo dib ha loogu noqdo. Maamulku waa ballaaranaya, gobolku waa iska imanaya. Aad iyo aad waan soo dhigay.
Halkaa ma ka qaataa?
Waayahay.
Maadaama
Waxay ii kaadi, waxay ii kaadi, laba kalmood baan oranaya. Abwaan, qolka subscribe baan anugu ahay horta. Marka sawirada hadda aad soo dhigtay, hal sawir oo adigu leedahay keliya ku jira. Marka maadaama anigu qolka subscribe ka ahay, ma ii soo gelin kartaa sawirka Mustafa iyo ka Suldaan Biix? Aniga dadaan qolka subscribe ka ahayn share out uma samaynaya.
Oo kuwaaba aad sheegiba wax kaloo unbaa geliye, animaa sawir meel geliyeba.
Maya, hal xaba bisaad gelisay dee. Anigu sawir anigaa kaa cadalbanaya.
Okay, muraayadii horta hadda inoo hagaagtay, soo maaha?
Kii hore ku soo celi, kii hore.
Kii hore ku soo celi.
Waxbaba anigu meesha maba keeninba anigu.
KLM hadalka.
Madow ka dhig, madow, madow abwaan, madow ka dhig.
Waa madow hadde, waa madow hadda.
Waa caddaan, caddaan wey.
Baddii baa kusoo noqotay, baddii baa kusoo noqotay.
Baddi waa kusoo noqotay.
Badiya.
War KLM hadalka.
Aniga sawkan sidii originalka ahayd ay tahay dhinacayga.
Sidaaba ku daadaa doonto.
Qolka ma kalluun baad ku qalatay, abwaan?
Ma qof tilmaamay dee, ogaadeen kibri baa yaqaana, uu garan waayo haddana isagu inuu tilmaamay ahayd abwaan.
May, waa tilmaamay dee. Meeshaad sawirka ka soo saartaan idhi, xaggeeda u dambaysa backgroundi waa ku qoran, backgroundiga ku dhufaan idhi, ima soo baxaysa u dhahay abwaanka.
U dambaysa waxaad ka wadaa geeska midigta oo geeska markuu uu saa usoo wada
May meel meel sawirka ma laga soo saaraa? Marka sawirka soo saari rabto meel yaroo Waa macaa WhatsAppkan uga diray abwaan, WhatsAppkan kaga soo diray, WhatsAppkeega.
Na. WhatsApp kugu diraa.
Aan kuu soo sawiray, WhatsAppkan kaga soo diray.
Horta halkan sawirkaa bese haye.
May, horta WhatsAppkeeg, WhatsApp waxaan ku soo diray.
Abwaan gallerigaaga ninkaadi abwaan, meesha tag, sawirada oo subscribe-ka gallerigay ku geynaysaa. Markaad gallerigayga tagto, sawirada aad halkaa kuugu jiraad gelinaysaa markaa subscriberka.
Hadda okay yahay, hadduu madow noqday.
Sidana la qaatay ha sida ku daa
Hadda madow soo
Saa u daa, saa u daa.
nacam hay.
Sida ninka Halgamaaga, ninka halgamaaga KLM hadalka maadsiisaan madaxyada.
Haye, filimbiska afuufa marka. Haa, way.
Ma qaado keelemo.
KLM.
Qaado.
Haa, kaleba qaado.
KLM sin.
Waad mahadsan tahay, Ugaas Silbir. Aad baan idiin salaamayaa, asxaabta dusha saaran iyo hoosta saaran aad baan idiin salaamayaa. Ibraahim Maxamed Cabdilaahi Faarax Cabdi Alamagan abti, adna aad baan ku salaamaya marka hore.
Maasha Allah, aad soo dhow.
Horta Horta markaynu ka hadlayno inu aynaa qabyaalad u hadlayn, si siyaasiyadeed sida sharciga horta aynu hadlayno, waxba dadkeenu mid walbaaba wuxuu doonayaa inuu yacni uu isagoo reer difaacaya inuu liminta isa siiyo.
Soo dhawaad.
Anoo horta ma ihi shaksi qabiil, laakiin qadiyadana waan aqaanaa, nin qadiyadeed baan ahay. Laakiin in yar baan doonayaa inaan idiin bildhaamiyo markaynu ka hadlayno arrimahan aynu ka hadlayno xaggan. Horta sharciyan Puntland aasaaskeedii markii la aasaasayey, dastuuriyan Puntland waxay ka mid tahay maamulka keliya ee federaalismka ku qoran dastuurka.